War saxaafadeedkan ka koobnaa saddexda bog ayaa ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaana looga hadlay xaaladda doorashada ee Soomaaliya. War saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay mabaadi'da dowladnimada Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee Puntland xubinta ka tahay. Dowladda Puntland waxay sidoo kale ilaalinaysaa masiirka geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah ee dimuqraadiga ah. Waxaa war-saxaafadeedkaasi sidoo kale lagu yidhi: Kadib tallaabadii sharci darrada ahayd ee qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday 26-kii Disembar 2020 ay ku dhawaaqeen 12-kii Abriil 2021 ay muddo kororsiga ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo. Sidoo kale dowladda Puntland waxay wadatashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kadib markii la tixgeliyey go'aankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee ka soo baxay 17-kii Abriil 2021, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee ka soo baxay 30-kii Julaay 2000 ee ilaalinta doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhisidda Soomaaliya, dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa tallaabooyinka hay-adaha dowladda Puntland iyo qaybaha bulshada, kana duulaysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasilnoonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, waxay qaadatay go'aamada soo socda. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu soo bandhigay toddoba qodob oo kala ahaa: 1, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsano tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka ee federaalka ee 10aad ee muddaxileedkoodu dhammaaday ay ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashooyinka iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ah, iyadoo laga xalidayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaadho doorasho nabad ah, wada ogol ahna ku dhacda. 3, dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, saamileyda siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo abjaro xaaladda hubaaltila'aaneed ee dowladeed ee looga hortegayo khalkhal amni iyo burburka dowladnimada. 4, haddii ay dhici weydo in dib lagu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa go'aamada shirweynihii Puntland 17-kii Maarij 2020, waxay ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabooyin ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimada dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. 5, dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeedhaysaa in la badbaadiyo ilaalinta midnimada wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowladnimada dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda. 6, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga, amniga iyo xasilnoonida Puntland. Dowladda Puntland waxa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doontaa cid kasta oo isku dayda inay xasilnooni darro ka abuurto Puntland. 7, dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Puntland. War-saxaafadeedkan ka koobnaa toddobada qodob ay soo saartay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya ay sii gelayso wejiyo cusub oo kala duwan. Puntland iyo Jubbaland ayaa mowqif midaysan ka leh aragtida muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.